Qaladaad badan ardayda ay sameeyaan, adiguna iska ilaali. Qof saddexaad haddaa ka hadlaysid, hana waay. Fiir tusaale: hana kalamu, qalin ma haysto isaga. Hadhihin sina kalamu, haddana qof saddexaad ka hadlaysaa, suurtagal maahan. Sina waa anigu ma haysto, hana ayadu ma haysato ama isaga ma haysto. Hana kalamu, yeye hana kalamu, isagu ma haysto qalin. He doesn't have a pen, she doesn't have a pen. Number 2, mwalimu hana kitabu leo. Mwalimu hana kitabu leo, macalinka ma haysto maanta buug. Casharo joogtaan soo dhigaa YouTube-kan, subscribe ay ugu saarteen waa ku mahadsantihiin. 3000 baa i gaarsiiseen muddo yar, aad baa idinkaga mahadnaqa. Aniguna casharada saas idinku soo shubaa. TikTok waa meel yar oo cashar badan lagu soo gudbin karin. Haddaad luuqadda ku hadalkeeda doonaysidna, diyaaraan kuu nahay. Nambarka meesha saaran nagala soo xiriir. Teacher doesn't have a book today. Maanta macalinka book ma haysto. Waa cashir yar oo kooban ku saabsan hana, ma haysto isaga. Haddaba adigu ma haystid markaa raba inaan ku dhaho, ma ku dhahay sina. Sina waa aniga ma haysto, iska ilaali. Huna aan kule, you don't have. Tusaalaha koowaad: wewe huna pesa. Wewe huna pesa, adigu lacag ma haystid. Waxaa usoo gaabsanayaa huna pesa, lacag ma haystid.